Assalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doona waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan, warbixinada ku aadan Dalreega iyo isku aadkiisa. Waxaan eegi doonaa Liverpool iyo sanadkeeda, suuqa iibsiga kooxda Arsenal iyo akhbaaraadka. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like nuskadirka saxabka ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan, xalayna Barcelona 12 mid gudaheeda markii labaad ayay Atletico Madrid ayay Valencia garaaceen, maray 7 ku qabteen 26da bisha, iyo xalay oo ay mar kale 5 ku qabteen Valencia. Marka way baabi'inayaan Valencia, waxay leedahay waxba kama qaban kari. Qaybtii koowaad ba taageerayaasha Valencia sii socdaa la garoonka sii baxaya la runtii waxaan waxba kama qaban kari leedahay runtii. Marka Barcelona dacadii ciyaartoygooda form bay haystaan. Marka qaar marada ka dhacda waxaas leedahay nimankan nimankii daraad oo wacdareynaya leh mooho soo mabeen habeenaa jiro Barca liidato. Haddaba seasonkan Dalareegi ayaa wuxuu noqday koob weyn, jalmadkii waade koob weyn uu noqday. Real Madrid koob koow ahaayo, Atletico koob koow ahaayo, Barcelona koob koow ahaayo. Marka wala isku aadku ayuu qof kasta ka wardhowrayaa. Saddexdooda waxaa kulamataan ah Real Sociedad baa kulamataan runtii ku jirta. Marka mid baa Sociedad aadi doona, laba weyn isku dhacayaan, ama Atletico iyo Real Madrid isku dhacaya, ama Barcelona iyo Atletico isku dhacaya, ama El Clasico bay noqon doontaa mar kale seasonkan waraa jiri doona noqon doontaa. Marka qof walba wuxuu ka dharayaa war Maxamed oo goormaa isku aadka Dalreyga la sameynaya. Sida warku sheegayaan, Dalreyga isku aadkiisa waxaa la sameynayaa 12ka bishan February ayaa la sameynayaa, iyo arbacada soo socota ayaa isku aadka la sameynaya. Ya markaas ayaa la kala ogaanaya haddii haddana aan mar kale El Clasico daawan doono iyo haddii kale. Warnimaad kala wareejisiin nimankan waa isku macaadeyni saasaa roon, laakiin inta final isla tegi lahaa, la iska kala badin lahaa ama jawaan gool la iska dhalin lahaa, waxaa roon mara xataa way ku ceshan tahay semifinalka in laysaga kala badiyo, kadibna qof finalka u gudbaa. Ya marka semifinalka laakiin waxaa lagu leeyahay runtii waa laba log, waa waxaajis sida Ingiriiska oo kale League Cup-kooda camal, waa sheeko dheer. Waa Real Madrid aa qabanee lugtii koowaad jawaan ka dhalinay, macnaa lugtii koowaad ama laba ama saddex Ilaahay kaaga qaada, ama adoo Real Madrid ah ayaa Barcelona ilaahay saddex gool kaaga soo qaada qaybtii koowaad. Qaybta labaad marka kulanka labaad marka waxaa la rabaa inaad intii ceeshatid wareer waa. Marka waxaa fiican hal mar in lays dardaraa fiican. Atletico waraawow aa lugta koowaad asoo tumi, lugta labaad aa lagu imaanaa. Marka nimankaas waraawow qaba jabhadda waxaa ku ron hal mar Ilaahay ku dhaafsiiya ku ron, laakiin Atletico laba mar ka hor imow, laba mar Barca iyo Real Madrid iska hor yimaadaan, walaa xanuun weeyaan runtii. Oo marka lugta koowaadna waxaa la ciyaari doonaa marka arbacada isku aadka la sameeyo, taariikhdu markay tahay 12ka bishan. Lugta koowaad waxaa la ciyaarayaa ugu yaraan 6 iyo 25 ilaa 60ka bisha February baa la ciyaarayaa. Lugta labaadna ama 27 February baa la ciyaari doonaa. Lugta labaad waxaa la ciyaari doonaa ugu yaraan April 1 iyo 2 ama 3 ayaa la ciyaarayayo. Marka waa ka kolley Rafinha baa seasonka ku jira, laba gool xalay caawi waxay ka dhigan tahay seasonkan 36 gool ayuu ku leeyahay 34 ciyaarood. Ya asiga Maxamed Salah sanadkan labada nin ugu khatarta badan weeyaan. Haddii koob ay ku guuleystaan sanadkan Ballon d'Or meel kale uma socdo. Waxa weeyaan waa labada ciyaaryahan kaliya seasonkan shanta horyaal ugu weyn Yurub ku lug leh goolal ka badan 20 gool, 10 caawin ka badan haysta weeyaan. Maxamed Salah oo kale goolkii xal marka loogu daro 26 gool buu haystaa, 28 goolna waa caawiyey. War waxaan waa balaay Maxamed Salah sanadkan maxay tahay 28 gool caawin maxaa waa iyo 26 goola. Rafinha 13 gool ayuu caawiyey, 23 goolna waa dhaliyey. Waryaa Maxamed wax kala weeyaan. Ogowna intaa waxaa kusii dheer oo meeshan aa ka arkaysaa runtii nimanka la yihahdo Liverpool laacibkooda Maxamed Salah seasonkan sidoo kale wuxuu ku lug leeyahay guud ahaan 44 gool 34 ciyaarood, halkuu Rafinha ku lug leeyahay 36 gool. Ya marka Maxamed Salah ayaan caadiba ahayn. Waa sii gudubnay mogtahay buundagalan sii korayna oo Liverpool aan kusii kordhacnay. Midda kale Liverpool ayaantan waxay Maxamed Salah wuxuu hayaa seasonkan baashaal uu hayaa. Kun walbo oo Liverpool ay ciyaarto dadka sawir uu ka qaadaa, ciyaartoy Liverpool sawir uu la galaa picture-ka maalinta waa camal oo guusha macnaha. Ya macnaha waxaa la yidhahdaa madax galaa lahaa, hariifada lagu xumeynayo macnaha hariifada ma taqaanin, reer Manchester United, reer Manchester City, reer Arsenal, reer Chelsea, Tottenham, hariifooyinka lagu xumeeyaa. Maxamed maalmahan waa ka sawirkiisa baxaya ciyaar walbaba sawirkaas kugu garaaca. Ogowna nimanku still seasonkan afarleyda koob way u nooshahay, horyaalku ay hogaaminayaan, knock out stageka Champions League waa la joogaa, 16ka wana looga soo baxay, FA Cup-ka waxa weeyaan waa joogaan, xalin finalka League Cup-ka ayaa la tagay. Sanadkan afar League Cup ayaa la filayaa oo kooxda saan dadka u waalaysa, aniga xataa xal iga qaylisiinaysay. Yaa mataqaanaa waa kooxda kaalinta 20aad kaga jirta labadii suuq lasoo dhaafay lacagta ugu badan bixisa Premier League.
Dhammaan 20 koox Premier League markaad fiiriso, waa kooxda booska 20aad ku jirta. 1, 2, 3 ilaa 19 lacag asniiskan bilowgiisii ilaa January labada suuq furnaa lacagta ugu badan bixisay. Haddana saas way tahay, waa la waxdarinaya. Horta nimanka laacibiin kuma yara. Inta Klopp intuu ka tagayba waa lagu shaqaysan karaa horta daacaddii. Taas horta been ma aha. Klopp intuu ka tagay 1 1 1 1 1 1 Liverpool laacibiin waa. Taas marka laga tago, waqtigana waa saacidaya. Balaayo magalowsano oo dhaawac si loo habaarayay. Hal Ibrahim ay habaarka ka jibiyey. Ibrahim maalin markuu Bukayo Saka dhaawac wuxuu yiraahday, yaa hay ana habaaraysiina ka xaawiy camal wuri. Marka dadka dhaawac baa lagu ibtileeyay, xataa Madrid tag, Manchester City imow, Arsenal imow, koox walba tag, ayaga horta ibtilaas Ilaahay waa ka badbaadiyey. Marka waa taqaanaa sanadkiisa sida adduunka khasiisa u arkaysay. Qofka sanadkiisa dhaawacna ma galaayo, adduunka saas u baabi'inaa. Marka kooxdan ujeedid waa kooxda suuqa laba ciyaaryahan bis ka qaadatay labadii suuq ugu dambeeyey ee seasonkan. Mid maba imaanba, waa Mamardashvili, waa Valencia goolhayada xagga dambe imaanaya, midna waaba Chiesa oonba ciyaarin. Saasoo tahay adduunka saasaa loo qasooyayo seasonkan afar leeka u socdaa. Marka nimankan daacaddii aniga xalay ereyga ku aadan Liverpool ay yihiin kooxda ugu fiican waqtigan adduunku ma ahan inaan u dhahayo, yacni ucmaamad igama ahan, daacaddii si dhab ah ayay igaga soo go'aysaa. Nimankaas nimanka adag maanta aniga adduunka kama hayo. Liverpool waa kooxda ugu awooda badan weyn, ugu quwadda badan waqtigan waa. Real Madrid u geynay, inkastoo Real Madrid laga maqnaa, Real Madrid iyo xataa adduunka maanta lihi lahaa waa la soo garaacay. Ingiriiskii oo dhanna yaa Liverpool waaweynka sanadkan wax ka qabta waa la'yahay. Markaas waxa lagu leeyahay koox ku dhaha Maxamedow waa xanaaqsanaya aniga, yaaqa waa xanaaqsanaya. Maxaa ku xanaaqsan tahay yaaqay? Bournemouth iyo Forest waa iga xanaajiyeen aniga. Maxay kaga xanaajiyeen? Ee yacni Liverpool se uu adkeynayni gambar xilli dambaa Forest iyo laga baxsaday iyo Nottingham Forest aa lagu leeyahay micnaha iyo Bournemouth aa lagu leeyahay runtii. Walaal ilmahaas maxaa wareerinay? Ilmahaas waxa aad wax ka qabaweys ma wax ka qaban karaan? Ilmahaas masaakiinta ah gambar u dhiganay, adigii gambarkaaga kuma celi kartid iyaga. Adoo Arsenal ah ma tumi kartid, adoo City ma tumi kartid, adoo United ma tumi kartid, ya adoo Chelsea ma tumi kartid, adoo Tottenham ma tumi kartid. Marka oo yacni horyaalkan ka hadlaya aniga. Marka waxa idinka wax ka qaweysiin waxaa rabtiin inaad Bournemouth ka sugtiin iyo Forest ka sugtiin. Xasniyo waa sababta aan ku dhahay aniga gambar nimankan uma dhiganaayo. Mugtahay ninka waa inuu go'aan lahaada la mugtahay gambar ma la iska wato. Waxa arkaysid oo wax ka qaban karin aa gambar laadsanay micnaha. Aniga markaan saan u fiiriyey sanadkan xaggaasaan ka fadhiya Liverpool. Kulan weyn waa uu imaana Liverpool aniga. Kulan ilman uma soo socdo. Wixii kale iga badan intaan waxaan diyaarinaya iyo adduunyada kale iga badan. Kulan derbina waa iska fiirsana aniga. Laakiin Liverpool inaan gambar u dhigto xaggaas ku tiirsan yahay gambarka. Halkaas aan iska dhigay waa tiirsan yahay. Gambar uma dhigi kara aniga. Marka idinka iswaala xalay waa dhafraysiin. Kuwa maxaa ka qaban kartiin? Marka daacaddii nimankan kooxda adduunka waqtigan ugu fiican waa. Haddaanu balaaye ka dhaawac gelin siisa kaan meel ay u socdaan. Waryaa kaalinta horyaalka laga joogaa oo suuqa iibsiga ciyaartooyga inta la qaatay boos labaatanaad laga joogaa, saasaan adduunka loo qasoyaa. Marka taas waa taa. Marka kolley wixii ragsiclis waa jirtaa moogtahay, ma lagaa diidaya micnaa adigu micnaa taageeraa tahay. Anigoo kale moogtahay waxa weeyaan dadkan ba u dhexeeya. Anigoo kale waxaa mida kale waa jibaalkayga. Ana inaan Manchester United iska ammaano wax dan iyo xaaji iga soo gelayso. Citydaas inaan ammaano amaan caayo wax iyo ii soo korinaysa malaha. Arsenal inaan ammaano wax iga soo korinaysa malaha. Yacni inaan aniga yacni daacadnimadaas u hadlo horta marka koowaad waa. Midda labaadna aniga kuwaan aan iska ammaano wax igaga soo galaya malaha. Ee macnaha mataqaanaa marmaraba intaan iska qabto qofkii aan ku bururaan arkaan ira kuwaan waa guryamaa aniga. Marka horta guryanka layga badiyo laga badiyo laga badiyo aan soo tufaa. Hadda xal waa soo tufmo inaan ku dhahay kooxdan kooxda ugu fiican adduunka maanta waa soo tufay. Guryanka iga batay. Waxaan leeyahay arko waana wax ma laga qaban kara yaa akhay. Hal maalin xataa fiiri afar gool ay leeyihiin waxay u ciyaarayaan sida 90 daqiiqo camal. Afar allah xalay ah saasaa loo sii socdaa. War meeshaas balaayaa taal yaa akhay. Yaa dadna hal goola lagu leeyahay ama gool ay u baahan yihiin aliska dhedheela maanta dhan banooni natiijo lama raadinayo micnaha. Marka guryanka iga badiyeen waa calooshaan ku haayi waay waa soo tufay. Nimankaas aniga gacan u taagay. Idinka dad daba ordi kartaan daba orda ku adkay haddaad rabtiin, laakiin aniga markii gambarka marada ka dhacdo waxaan leeyahay haye gamarkiini waa khasaare idin leeyahay runtii. Habeenkaad dhafartaan waxaan leeyahay dhafarkiini dhafar khasaare waa caawa idin leeyahay runtii. Aniga gacanta waa taagay. Idinka le daba orda cida haddaad rabtaane. Calaa xal marka ninka Van Dijk la yiraahdo runtii xalay waxay dad badan ka hadlayaan siduu u galay Richarlison. Richarlison kala tuuray ayuu gacanta u taagay. Richarlison gacanta markuu lagu xumay. Richarlison mid kibir badan moogtaasna. Yaa xalay Van Dijk galay inta gacanta loo taagay.
Rajo wuu fadhiyay, wuu jiif, wuu fadhiyay, gacanta inta loo taagay soo istaagay waa loo gooyay. Midda kale, Van Dijk cunugaas bilowgii ciyaarta red ayuu ku qaadan gaaray. Van Dijk inuu xalay sii ciyaaray ciyaarta nasiib ayuu ku lahaa. Bilowgii red baa la sii gaaray maadaama uu xusuleeyay ninka la yiraahdo labadii sakinka ugu horreeyay ciyaarta bay ahayd ninka kale Richarlison. Richarlison iska isbitaal leeyahay maalin wuxuu lahaa taageera, wuxuu yiri Sporisa Richarlison oo sanadkan kaalinta 15aad baan ku jirnaa horyaalkee san yeelna yaa iska aamus yiri. Richarlison baa ku soo laabtay 10 maalmood kor ciyaaraha ku soo laabtay, haddana waa dhaawac meel runtii. Wax la arko uu yahay ma jirto, qof dhintay wa beri wuu soo baxay. Richarlison, Richarlison, Richarlison yaa lagu leeyahay, macnaha al dhihi jiray wax uu taray lama arko, dabeecadna meesha kuma haayo, cisbitaalna saas u jiifaa. Richarlison Bell, Richarlison Bele waa Brazil, wax ma taraayo. Dadka hadda Brazil maanta jira dad dhintay waa oo bilaa dabeecad yaal laabayaal waa qaarkood, qaarna cisbitaalaa dila, qaarna weydaa fula oo culeysaa ku kordhaya, yaa dhuuntooda ma kontrooli karaan. Marka waa ka dhinaca kale Van Dijk wuxuu ka hadlay arrinta Liverpool sii joogistiisa. Ciyaartooyda Liverpool way cawaadayaan, laakiin ninka Arnold cawaad dhan ku jira asaga nin meel u caddahay waa Real Madrid uu rabaa. Asma ba taagnaba, aniga maleega saxiixay miya, aniga heshiiskeyga ma taagnaba, waa socda asaga meel alagu qalqaal, ninkaas waa la qalqaalinaya macnaha. Nimankan Liverpool yirahdana July loo socdaa iyo June, ilaa hadda xataa naf inay isgeliyaan ma rabaan. Mareykanka iska dhex fadhiya odagii inuu nimanka heshiis la gala ma rabiyo. Maxamed Saalax Carabta maalin kasta lacagta ugu badnay bay soo bandhigayaan, way rabaan. Van Dijk qudhiisu koox ma waynayaan sanad ma waynaya. Wuxuu yidhi aniga 4 sano soo socota taa banoonigan waa ka xamaalan kara wuri sida 4 sano jir hadda noqon raba asaga siisakan. Wuxuu yidhi 4 sano shaki igama jiro inuu ciyaar kara wuri. Waa ninkaas jeeniga weyn leh inuu ciyaar kara la arkaya. Marka Van Dijk wuxuu yidhi aniga ilaa hadda ma ogi haddaan Liverpool sii joogi doono xaga soo socday in kale yaa ayuu taagay ninka ka. Wuxuu isagu ka mid yahay ragga heshiisyadu dhacayo ayuu ka mid yahay ninkan Van Dijk. Marka ogowna ninkan waa ninka intuu Anfield ku ciyaaraya keliya saddex jeer looga badiyey. Waqti dheer uu Liverpool joogaa, Anfield ninkan uu joogo wax loogama qaban karo. Intaasna waa inta. Marka Tottenham Anfield xalay waa tii lagu garaacay, 11 jeer bay guuldareysteen, halkaas looga badiyey, afar jeerna bareejo. Ciyaarihii ugu dambeeyay halkaas ay booqdeen. Jamie Carragher wuxuu ammaanay Gravenberch, waa ninka Liverpool isku haya khadkaas dhex, ninkaas aad tikaati ka dhigo macnaha. Waa ragga ay tahay Liverpool haddii laga taabto in loo yaabayo. Waa Maxamed Salah la kaliya ma Liverpool in haddii laga taabto ay weerarayaan iyo Van Dijk le maaha. Ryan Gravenberch haddii la taabto asir ninkii jiro yaa ciddii intay ka dhaceen waa la dhihi doonaa runtii. Yaa marka dadka ay Liverpool ku taagan tahay waa kaas oo dadka inkaar ay ku gamooyin oo inkaartii qaban la'dahay waa. Marka calaa iyo xal nin hore meel u socdo saaxiib inkaar ma qabanayso, nin horyaal u socdo, nin koob u socdo inkaarna ma qabanayso, gambarna laguma qaban karo, waqtigiisu ku jiraa. Qof siiskiisu ku jiro lama qaban karo moogtahay, waa daalele mooyaane. Waa ninkii markii Zubimendi ay waayeen booska asaga ay ka dhigteen ninkii meesha ku soo baxay. Jamie Carragher wuxuu qabaa ninkan hadda inuu la mid yahay ama yacni uu u muuqdo sidii ninkii la oran jiray Patrick Vieira oo legend Premier League soo maray ka mid ahaa khadka dhexe. Ya sida Vieira oo kale ay ugu muhiimsan yahay uu leeyahay ninkan Liverpool. Dadka qaarna waxay yidhahdeen guusha uu lagu sheegay Liverpool xagaan baa Gravenberch bay ay u guuleysanayaan buu leeyahay runtii. Marka sababta ninkan marka wuxuu ku leeyahay uu Bayern Munich ugu soo tagay wax kale maanu ahayn, Bayern Munich system kale ku ciyaarta, laakiin ninkan systemka wuxuu ku shaqeynayaa Liverpool 4-3-3, taas oo ninkan yacni siinaysa yacni inuu weerar khadka dhexe same, khadka dhexe inuu ka weerartamo, Luis Radheerkana qoloc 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 uu ku yiraahdo, space uu furto. Yaa waqtigiisii Munich marka Bosman haysan, macnaha waqtigiisii Liverpool ee Klopp waqti Bosman haysan, laakiin iminku 31 ciyaarood, macnaha 70 ciyaarood ayuu ninkan Liverpool u ciyaaray. Markuu Shamil ugu yimaaday 31 ka mid ah seasonkan ayuu ciyaaray. Waqtigii Klopp ninkan aad buu ugu dhibaataysanaa booska. Marka ninka la barbardhigo Vieira waa ninka Arsenal horyaalka unbeaten kula qaaday, guud ahaan saddex Premier League la qaaday weeyaan runtii oo taas waa taa. Marka calaa xaal Tottenham marka Carabao Cup waxay soo wadatayba balahelayaashii ku yimaadeen Man City iyo Man United soo garaaceen, baasayaashay soo garaaceen, baasayaal la kuwaas dad ma mugtaade, baasayaal waa baasayaal. Tottenham isaga aadaan wax matarayaal waa raggeeday ku yimaadeen. Marka waaweynka kulankooda badeen waa loo qabta xalay afaraa la geeyey macnaha. Dadka ay la soo ciyaareen series ma ahan walaal, Man United waa iyo Man City waa series ma ahan. Tottenham waa iska bibiyeystaa kuwaas. Xal marka xataa hal shot target xataa maanu sameyn xal runtii lugta labaad. Marka ta calaya xal 16-ka bis soo socota ay ciyaarayaan Newcastle iyo Liverpool. Newcastle wax koob maanu qaadin 25,459 maalmood, halka Liverpool ayna koob qaadin 346 maalmood oo la soo dhaafay runtii. Marka Liverpool ayaa hadda dhow ahba oo koob ugu dambeysay nimankan 70 sano kahor koob ugu dambeysay. Marka waa kaa macalinka Man United waxaa la weydiiyey waay laakiin January isku adkay weysay suuqa iibsiga ciyaartooyga. Wuxuu yidhi wax badan oo wax materiyaal ah ayaan babeen ku soo gadin, khaladaad badan oo suuqaan galnay sanadii la soo dhaafay oo dad badan oo wax materiyaal aan keenay yaa marka saas daraaddeed waa ka fiirsanayna yiri suuqan Suuqaan inaan micno dara wax ku keeno waa ka fiirsanayni. Ninkan xagga dambe rag u balansan yahay oo ninkii uu ka mid ahaa Lisbon u ciyaaray weeryahanka ahaa. Marka wuxuu yiri khadaad badan hore u sameynaya jira, marka inaan soo celino ma rabin buru bishan. Ninkii muxuu ahaa Marmoush, 26 sano jir ayuu noqday, still goolkiisa ugu horeeyay ayuu Manchester raadinaya kor todobaadkan FA Cup inuu ku madax dagsado doonaya ka hor Real Madrid. Ya marka waa ka xilli Arsenal sheegayo Cunha mar kale inay kusoo laabanayaan. Cunha inkastoo heshiis 4 sano uu siixay iyo bar, laakiin waxaa leeyahay xagaga soo socda, siiska soo socda waa la iibsan karaa. Ya waxayna nimankan sheegay inay ku iibsan karaan ciyaar, yani kooxdii soo dalbatay inay bixiyaan lacagta heshiiskiisa lagu burburin karo oo ah 62 milyan. Marka laacibkii hore Atletico Madrid, Arsenal muddo dheer buu Arteta fiirinayay. Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham iyo Villa iyo Forest isku hayay. Marka ninkan heshiis wuu siixay, laakiin qorshe wuxuu ahaa inuu heshiis saxiixo, xagga dambena kooxdu rabo laga iibiyo, 62 milyan koox ay bixiyaan. Xataa Harry Kane ayaa waxaa la sheegay in uu ka tegi karo Munchen, wal warka qaar ay leeyihiin maada ma doonin inuu baxo, balse marka la gaaro 2026 Harry Kane kooxdii keensatay 65 milyan waa laga iibinaya baa leeyahay runtii. Marka Arsenal xataa Harry Kane waqti badan bay ku haminayeen runtii. Waa laba sanadka cusub markuu dhasho, kan hadda ku jira kan kale markuu la galo 60 iyo ninkii keensto 65 milyan ninkii Kane wuu qaadanaya. Kii midda kale moogta asaga rikoorkii Premier League inuu dhamaystiro doonayaa, inuu Premier League ku laabto ninkaas wuu rabaa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu taariikhda kala wareego ninka la yiraahdo Shearer, goolalayaha taariikhda Premier League. Markuu ka baxay Kane aad buu arrinkaas ugu xumaanayay, laakiin inuu soo laabto buu doonayaayo. Maxamed Salah xataa haddii 2 sano uu helo heshiiska, waxa weeyaan asagana ragga ugu fiican taariikhda rikoorkaas gaari kara ayuu ku jiraa. Ninka Ramos ahaa koox ayuu ku biiray oo reer Mexico ah, lambar 93 baa la siiyey. Lambarkaas sababtu qaatay mataqaanaa waa goolkii Atletico Madrid xilli dambe ka dhaliyay bareejaha, taasoo Madrid ciyaarta keentay in extra time isla aado, Madrid ay ku qaaday La Decima koobkoodii 10aad ee Champions League. Marka wuxuu yiri yani waa koobkii 2004-tii xilli dambe Atletico caawad waa qaadi koobkan uu dheeno wash ku sii madax baa laga goynaan dhihi jiray Ramos, ilaa madaxu markasta dhali jiray. Marka Madrid baan u hibeynaya uu leeyahay runtii, yani ku weyneynaya. Xilli Ronaldo uu sheegay inaanu tababaro noqonayn, yani wuxuu yiri inaan tababaro noqdo laygama filo uu leeyahay, bedelkeeda yani waxaa laga yaabaa inaan koox yeesho, waa laga yaabaa yaa oo madaxweyne aan noqdo, laakiin maanta ciyaartooyga maanta jira ee gafuurka wada taagaya laba maamuli karo leeyahay runtii. Ninka la yiraahdo ama Gu waa kaas Mugole iska dheh ama Gu waa ninkii habeenkii suuqa iibsiga ciyaartooyga kala orodka igu riday, magaciisa soo kicis kiciskiisa aan raadinayay aan ka gaari waayin, kan magaciisa ma ka kici karin saacadan. Marka Mats ama Gu tababarku Chelsea ku jira, FA Cup todobaadkan uu ciyaara la filayaa, xaga dambena waa la sii free baa lagu fasaxaa, waa loo fasaxaya ama lagu fasaxayaa. Real Madrid ayaa lagu dhagaya. Dhammaan kooxaha Spain waxay leeyihiin Madrid hal la ganaaxo, kadib markii Madrid ay saacad ugu dambeeyay, kulankii ugu dambeeyay ay qalad in laga galay sheegeen, kadibna xiriirka dhan bay dacweeyeen. Waxaa leeyahay runtii waxay doonayaan in Real Madrid la ganaaxo sabab ku aadan in Madrid ay mar walba taagan tahay inay garsoorayaasha pressure saarto. Marka Real Madrid maalin Mbappe jees qof haranti ku qabtay, kii haranti ku qabtay aan gool dhalay runtii oo Rosa aan la siin. Perez marka waa kacay. Perez wuxuu leeyahay anaaba leegu jiifaa, dadku waxay leeyihiin Madrid warkaa lidinka badiyay miyaa camal, macnaa Madrid u taageertiisiin idin dhahay anad u soo jeesanaysa camal oo kale ayuu leeyahay. Marka Madrid war cad bay liig usoo waxay saan haddaan wadaan yiri idinkama yeelino. Madrid waa niman balaayo, nimankii yiri waa Champions League waa ka bixin, anaga tartan cusub aan samaysanayna. Haddii la rabo La Liga qalqal la gelinaa nimankan balaayo kale moogta adiga. Ya waxa weeyaan taageerayaasha mucaaradka u qarayaan waxay yidhahdaan Mooryaan kale uu kuleeyahay Madrid, saasay kuleeyahay macnaa inkastoo Madrid guuleystayaal weyn ay yihiin, laakiin mucaaradka cuqdada ku jirta waxay kuleeyihiin kuwaan mooryaan ciyaareed way kuleeyihiin runtii, mooryaanta ciyaaraha ay kuleeyihiin runtii, meel kasta xoogooda kula joogaan, hadday tahay Ballon d'Or iyo haddii meelaha kale ay tahay. Hadda markii Ballon d'Or hadda British waxay Ballon d'Or waa iska dhaafnaa anaga bes ma naqiinsanin leen qoryaha Faransiiska Ballon d'Or ka bixiya. Hadda madaxweynaha liiga hadda wuxuu yiri Madrid weerarkeeda waa ka dareeri macnaa madaxweynaha liiga wuxuu hadlay inkastoo Madrid isaga taageero, taageerayaasha waxay leeyihiin Ilaah ay isku diray. Madaxweynaha liiga Tebas wuxuu leeyahay Madrid maskaxda beeshay, daa'inka macquul ma ahan ayuu yiri, macnaha in horyaalka la ceebeeyo, garsoorayaasha la eedeeyo, xiriirka la eedeeyo, macquul ma ahan yiri macnaha Madrid markaa waa ka soo dartay yiri macnaha wasaaradda isboortiga oo dhan Spain inay eedeeyaan lagama yeelayo. Waxaana waxay keeneen kadib ciyaarta Espanyol Madrid laga badiyey. Marka wuxuu leeyahay yaa fikir ahaanteedu leeyahay Real Madrid waxay rabaan horyaalkan inay macnaha ceebaystaan bay doonayaan buu leeyahay runtii. Marka Simeone asna wuxuu taagan yahay martibaadka wax laga weydiiyo, waxaa la rahaye toddobaadka maadaama Madrid ay pressure saarayso garsoorayaasha miyaa darbigooda ku jiifin doonaa? Kulen waan tagi doonaa halkaa wur macnaha waa arki doonaa waxa meesha ka dhaca. Gerard Pique wuxuu leeyahay waxaan wax hadda bilowd umaleynaysi, mar kastoo Madrid natiijada kasoo horjeesato saasay u eedeeyaan xiriirka, waxaan wax soo socda way leeyahay ayuu leeyahay 120 sano Madrid saanay garsoorayaasha u eedeyn jirtay si fariinbiga iyagu loogu eexdo. Hans Felix wuxuu leeyahay aniga xataa horyaalka markaa imaanaya waxaa lay sheegay shuruudaha inay yihiin in cudurdaar uusan jirin ya Oo cidna aad dusha laga saari karin, markii lagaa badi waa lagaa badi micnaha wuri micnaha. Marka Simeone wuxuu yiri maalin weyd waxaan wax soo jireen weeyaan wuri Madrid markasta Frimpong lagu eedo. Hadda marka waxa weeyaan kooxaha Spain waxay doonayaan Madrid in tallaabo laga qaado, maadaama mar kasta garsoorayaashu ay pressure saaraan. Marka Madrid iyo La Liga is hayaan. Nabadgelyo.